Intaa kadib, wax badana la iga sheegay oo aanan mudnayn in la iga sheego oo ammaan ah, laakiin waxay raggu ka dhawaajiyeen waxa la iska sugaayo ayaa waxa la isku sheegay ayaa ka badan, waxa la iska sugaayo ayaa ka badan. Maxaa yeelay, aniga markii dadku ay yidhaahdaan waa la guuleystay, ay dhahayeen bere dhoweed markii doorashadu ay dhammaatay, waxaan lahay lama guulaysana, guulusha albaabkeeda la garaacay, waxaa la guulaysan doonaa shacabka Soomaaliyeed waxay sugaayeen marka la gaarsiiyo la qabtaa waa la guulaysta la dhihi karaa, laakiin weli lama guulaysan. Maxaa yeelay, qofku markuu cusub yahay iyo markuu xil soo qabto fii farqi weynaa u dhexeeyo. Markuu cusub yahay waxaa laga yaabaa wax badan in loogu cudur daaro, laakiin markuu yara soo shaqeeyey oo uu soo laabto, cudurdaarkiisu waa ka yaryahay, kii hore waa ka yaryahay. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inay lagama maarmaan tahay in cudurdaarkaasi maaragtay aan dadku aysan in badan aysan wada aqbalin. Sidaasi lamid ah, waddankayna culays badanaa ka jiro, culaysyada ka jirana wax la soo koobi kara maaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu naga saaro culayska, Ilaahay naga saaro, qalbisanna aan ku qaabilno culayska jira saan uga gudbi lahaynay. Waxaan la socotiin maanta maalinteedii 14-kii Oktoobar 2017-kii waxa ka dhacay magaalada Muqdisho waa ogsoon tihiin. Qaraxii ugu weynaa iyo geeridii ugu badneedaa ka dhacda maalin qur ah ayay ka dhacday. Iyaduna runtii maanta oo kale ayay ku aadaneed. Waxaan leenahay dadkii naga dhintay Ilaahay u naxariistaan leenahay iyadana. Madaale dad asxaab aan oo gobolka ka shaqeeyaa joogo waxay yidhaahdaa mararka qaarkood raggiisa heer Qaahiro waaye dadkan 3G aan malaynaa in hadda kahor loo baxshay ayaa looga yaqiina Masar. Hadda maalinta waxay yidhahdeen war 4G aadba keentay, waa 4G maraysaa baasha ayay igu yidhaahdeen. Marka waxay ku tusaysaa dadkii ila shaqeeyey oo runtii intii yarkaahay oon joogay ila shaqaynayey oo salka ila dhigay reer Masar ay ahaayeen, weliba raggii oo maaragtay oo hadda halkaani ciwaankooda uu ku qoran yahay ayay u badnaayeen. Marka taasna way isugu roonaahaye, ayagu ugu roonaameyn, anaa isugu roonaanaya. Waxay ku tusaya marka meesha aan gaarnay ama dadka shacabka maanta Soomaaliyeed oo ducaynayey iskama ducaynayne. Dadku waxaa la yidhahdaa deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsan. Qofku wax ka hadlayana waa ogyihiin, qofku wax u wanaajina waa ogyihiin. Haddaad wax u wanaajisana dadku waa ku sheegayaan, haddaad wax uga dheeshana dadku kuma mooga, meelay kugu qoranayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii aan joogno wax dadku nagu xasuustaan oo aan xumaan ahayn in Ilaahayna waafajiyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa in ducada nagula kabo, dardaarankana noola badiyo, qoraallada ina meelo noola soo marsiiyo ayaan haddii Ilaah yidhahdaan heli doonaa, ayaan samayn doonaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay saacado kooban iyo waqti kooban kaliya laguma kala dhergi karo, waxyaa la rabana laysuma wada sheegi karo. Wixii aada iga mudan tihiin ama waxaan aniga idinka mudaanana maaragtay saacado kooban waxaan filayaa inaysan suuragal ahayn. Marka caawa xafladan qiimaha badan oo aad runtii aada soo qaban qaabiseen waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bahdaani ewelba waxay aheeday bah isku duubni iyo isku xirnaan, iska warqab lagu yiqiinay aheeday. Inkastoo ardada dibadaha wax kusoo bartaan intooda badan ay leeyihiin naadiyaal ay leeyihiin, naadigaas naadi ka mid ah ayuu yahay naadiga Masar, laakiin Masar xoogaa wax bay dheeryihiin aan isleeyahay. Marka racifkeerka ay dheeryihiin ayaan leeyahay.
Ilaahay how joogteeyo, anuu daa'imaan leeyahay.